Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ood haatan iyo hor arkayseen inay dhanka cirkana ka dabaaldegayeen, kuwa dhulka ka dabaaldegaya. Waa kuwa u carbisan inay cadowga cagta geliyaan, islamarkaana waa dhashii iyo dheecaankii kuwii libaaxyada Afrika lagu naanaysi jiray. Weli magicii iyo maamuuskii aynu adduunka ku lahayn waa kuwa difaacaya, waa kuwa qaranka uu u yahay maskaxooda u diyaarsan yihiin inay iyaguna qayb ka yihiin. Weli fari kama qodna oo waxaa idiin dhiman idinka hor dhici maayo. Balse mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar dalkan iyo dadkan u dhaartay, isla markaana u diyaarsan inay dhiigkooda iyo weliba dheecaankooda u huraan sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga xirnaan lahayd ama dalka shacabka Soomaaliyeed ay uga ku noolaan lahaayeen. Wadamada dunidu quwadaha ayay isku faanaan, maantana waa goortii ummadda Soomaaliyeed oo ay indhahooda ku arkayaan daabijaygaadka iyo feesada ay soo bandhigayaan geesiyaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli fari kama qodna, maanta waxay safan yihiin sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda oo adigna waxay ku tusinaysaa magaca midnimada, macaanka iyo muruqa. Mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca xeebaha, iyagoo ay arkayseen bulshada Soomaaliyeed madax ka tahay. Mudane madaxweyne, ciidanka difaaca xeebaha iyo badda Soomaaliya ay yihiin kuwo u diyaarsan difaaca, isla markaana neefta ay yihiin kuwo difaacaya. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada guutada 77 oo u diyaarsan ilaalinta iyo weliba qiimeynta iyo sharafka madaxda qaranka, isla markaa diyaarsan inay madaxdooda ilaaliyaan isla markaana difaacaan. Iyo sidoo kale haatan mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka tababaran ee kumaandoska Gorgor. Waa kuwa cadowga cagta geliyey, isla markaana mudane madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed ay marag ka tahay inay yihiin ciidankii wiilashii dalkan iyo dad ku dhaartay. Waa kuwo qoraya taariikh iyo taariikhii hore. Waxaa hayb u lahaa, Allah u naxariistee, geesi shahiiday Cabdicasiis oo ahaa mid ka mida geesiyaasha lafdhabarta waa xoogga dalka. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar u dhaartay difaaca qaranka, islamarkaana ciidamada qalabka maadaama tahay inay waajibka qaran fuliyaan iyaga oo ilaalinaya isla markaana badbaado u ah shacabka, cadowgana gacanta ku dhigaya. Weli fari kama qodna oo hortiina waxa maraya waa kuwa u diyaarsan inay qarankooda difaacaan. Haatan waxaa soo maraya wiilashii kada ka tegay qabowga iyo raaxada, codkoodu yahay mid caraabiya cadowga, isla markaana farxad u yahay shacabka Soomaaliyeed. Oo waxba idinku dari maayo. Dib waxaanu xasuusanaynaa waayihii naxariista waxaa ogaan jirtay meeshay ka intaan nimcada ciideena hooyo shisheeyuhu la maayo. Erayadaas iyo erayo kaleba waa horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaybtaa iyaguna oo taariikhiga iyagoo moral u ah mudane madaxweyne inay qaabeynayaan geesiyaashana dhiirigelin u yihiin. Sidoo kale mudane madaxweyne, haatan waxaa salaantaada u diyaara hortaadana maraya geesiyaal u carbisan inay cadowga nafta ka bixiyaan, isla markaana gacmaha ay ku hayaan waxyaabaha khawaariijtu. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay maanta tahay maalin xornimo, maalintii oo kale waa ay dabaaldegayaan, isla markaana feesada iyo maalintooda ayay weli ka qabanayaan. Garaadka waxaa u diiday ujeedada loo gaaray intii la abuuray intii indhaha la saaray inaan qoyskooda raacdayba ciyaartoy saxaafo ah oo ay xilli kastaba adduunka qaataana waa kuwa hortaada maraya mudane madaxweyne. Iyo inkastoo dadka jirkaada cadow cagta hoostiisa ku marinayay, kolkay waa geesiyaal u hubeeyey guuto waxa uga qaalisan oo ahayd inay iyagu dhintaan si nabad ugu noolaado. Taasina Waxaa quudiya dhiigooda quudiya, islamarkaana qolada ka tahay ay yihiin farxadda shacabka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikh waxaa lagu qirayaa in wax kasta oo Suuriya uu yahay shacabka, maadaama shacabku uu yahay kuwa ay mas'uulka ka yihiin. Balse waxay argagax ku yihiin intii nabada jirtay, waxay nabadda dhiigga u darayaan, cadowgana ay ka abaalmariyaan, meel kastana ay u gelayaan. Tababarkani waa kuwo ka mid ah tababarka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwo lagu asteeyey in ay noqdaan dhegeystayaasha. Waxaad indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan mudane madaxweyne salaantaadana u diyaara geesiyaasha gaadiidkaas la socda, iyaguna salaantaada u diyaara qaybta in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.